Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadgeliyo degmada Luuq dhibaatada ka jirta yaan baaq u diraynaa, baaq nabadgelyo weeye. Nabad in lagu wada joogo ayaan faraynaa ummadda joogta. Saddex qabiil baa meesha ku dagaalamaysa baa laleeyahay. Saddexda qabiilba odagoodii baan nahay. Ninka ugaas markuu yahay ugaas ama nabadoon buu u yahay, ugaas ummadeed wey, ummadda oo dhan buu ugaas u yahay, qolo qoys uma aha. Ugaaskoodii baan nahay. In la joojiyo dagaalka iyo dhibaatada dhacda baan soo jeedinayaa. Ha laga tanasulo dhibaatooyinka dadka dabada ka wada, ha ka tanasuleena, nabad ha loo soo jeesta. Dad walaalo oo wada dhashay oo bacdoo ku wada nool weeye, dadka beel ku wada nool weeye. Dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan ba dalka ka dhexeeya, dadka ka dhexeeya. Ma ahin in dhibaato iyo waxyaalahaas ummadda laga dhex wado, suuragal ma aha. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay dhibaatada dhacday oo dib ka dhacday haddeer heshiiskii hore dabadeed, dhibaatada haddeer dhacday baan aad iyo aad ugu xumahay. Waxaan soo jeedinayaa dadweynaha sharafta leh ee walaalaha ah oo meesha degan inay nabadgelyo ku wada noolaadaan aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa colaadda in la damiyo awal iyo aakhir, colaadda in la damiyaan soo jeedinayaa. Dad odayaalkoodii baa nahay. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ma ogolin dagaal, dagaal gobolka Gedo dhexdiisa ka dhaca ma ogolin. Waa gobolka Gedo meesha ma doonayna, ma doonayna, nabadgelyaan doonaynaa, wada dhalashaan doonaynaa, ishalkaan ummadeed baan doonaynaa. Ma aha haddaa layidhahdo in duur la kala taagnaado ma aha, ama colaad la huriyo ma aha. Waxaan tacsiye u dirayaa dadka dhintay oo lagu xadgudbay oo labada nin oo dib laga dilay yaan tacsiye u dirayaa, ehelkoodii baan tacsiye u dirayaa. Waxaan raalli ka ahayn ma aha, dadaanan ku tashanin baa haddaa layidhahdo dilay. Qolada dishayna waxaan leenahay in la soo qabtaa, weliba amar ku faraynaa lasoo qabta oo shareecada la hor keena, kuwa hore iyo kuwaan dambaba. Odayaalka anigoo u mahadcelinaya iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, dhammaan anigoo u mahadcelinaya wanaagga haddeer ay ka wadaan ugu mahadcelinaya. Waxaan leeyahay sidaas oo loola sii dhawaado weeye. Aad iyo aad aan kugu mahadcelinaya, waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.